Xafladan ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda, islamarkaana bartay kuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardayda jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta jaamacadda Modern kambuskeeda Muqdisho, aqoon-yahano, arday, dhakhaatiir, culimodiin, ururada haweenka, dhalinyaro, culimodiin, waalidiin, abwaaniin iyo marti sharaf kale oo ku casuunaa munaasabadda. Munaasabadan intay socotay farxad iyo hambalyo loogu diray ardayda ayaa ugu horreyn waxaa dahafuray isla markaana ka warbixiyey heerarka ay soo mareen ardadan iyo sidoo kale kuliyadaha ay barteen gudoomiyaha jaamacadda Modern faraceeda Gaalkacyo, Ustaad Madad Cabdulaahi Siyaad.
Jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo waxaa la aasaasay 24-kii bisha sideedaad 2018. Waxa ay soo saartay dufcaddii saddexaad ee maanta aan u fadhino dabaaldegooda. Waxa ay soo saartay kuliyado kala duwan ama waaxo kala duwan oo ardada maanta qaarkood ay maaragtay intifaacsanayaan. Ardayda maanta qalin jebinaysa waxa ay ka qalin jebinayaan laba kuliyadood iyo laba waaxood, yacni oo kala ah kuliyadahaasi. Labada waax ee la kala yidhaahdo public health iyo public administration, oo caafimaadka dadweynaha iyo maamulka guud ee dadweynaha. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maantay dufcadda saddexaas labadaas wax ayaa ka baxaysa, balse jaamacadda Modern waxaa hore uga baxday saddex dufcadood, waxayna kala ahaayeen ilaa saddex waaxood. Waaxaha waxaa ka baxay business administration, public administration, general nursing iyo public health. Maantay jaamacadda Modern waxaa active ah faraca Gaalkacyo lix kuliyadood iyo siddeed department. Sida guud jaamacaddu main campuska markii laga soo gudbo, inkastoo ay joogaan madaxdii ay inoo sheegi doonaan, sideed kuliyadood iyo 25 department ayaa active ah, laakiin markii Gaalkacyo aan joogno sideed kuliyadood, lix kuliyadood iyo sideed department ayaa active ah oo ardadu hadda ay dhiganaysaa.
Qof walbana waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan leh oo uu noo soo huray kulankan weyn ee qiimaha noo leh ee maanta ay nagu qalin jebinayaan arday aan aad u jecelnahay, ay noogu qalin jebinayaan dad mas-uuliyiin ah, ay noogu qalin jebinayaan ganacsato, ay noogu qalin jebinayaan qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid a dhammaan ardayda jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo dufcaddan saddexaad ee maanta qalin jebinaysa. Waxaan mar kale rabaa inaan mahad gaara u jeediyo Alla subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan inay noo qabsoonto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid walba oo naga saacidaysay ama nagala qayb qaadatay xafladdan, oo ay ugu horeeyaan Amal Group, shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo shirkadda daabacadda Sanjed. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan maanta halkan ku sagootino ardayda quruxda badan ee meesha fadhisa oo ah dufcaddii saddexaad ee Modern farac Gaalkacyo, kana mid ah ardayda guud ee jaamacadda Modern sanadkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay iyagana maantay waa maalintiinni, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shide Qoodaar ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadda, isagoo hambalyo u diray ardayda qalinjabinaysa.
Baa aad iyo aad loogu soo laalaabta ayay mudnayd. Xalfaddu waa mahadcelin iyo hambalyo jaamacadda Modern iyo muxuu ahaa iyo ardadeeda dafcaddii saddexaad ah iyo macallimiinteeda. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leenahay waalidiintii dhallinyaradan waxbaratay juhdiga badan iyo maskaxda badan ku bixiyana, waxaan leenahay Ilaahayna ha idinka amaal siiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, hooyayaal iyo aabbayaalow. Ma dhib yara.
Ninkii inta ilmo dhalay oo wax soo baray waa fahamsan yahay, jaamacad u dhiman ma jirto.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda isugu jirtay ardayda qalinjabinaysay, culimodiin, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, siyaasiyiin iyo martida kale ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Modern faraceeda Gaalkacyo.
Maadaama anaga farxaddeenu badan tahay, wax badanoo inay naga dhacaana suurtagala. Marka waxaan rabaa inaan mahadcelinta koowaad siiyo, mudnaanta aan siiyo waalidiintii qiimaha badnaa ee xaqiiqatan intaan ku jirnay dadaalkeenni waxbarasho garab istaag aad u weyn noo muujiyey, oo dhan walba hadday noqotona ilaa maalinkaa sabiga ahayn ilaa maalinka maanta ah wax walbo aa u baahnay nala garab taagnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiin, abaalkiina anagu ma gudi karno, waxaa keliya oo idin dhihi karnaa Rabbi abaalkiina ha idinka jaa'isa mariyo.
Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibinaysa, waxaa sharaf ii ah meeshii aan shalay koowaad ka ahaa inay maanta saddex ka tahay, oo jaamacaddu ay horey u tillaabsatay, horena u sii wado waa adeegidda bulshada. Waa hambalyeyn kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadda Modern maamulkeeda iyo macallimiinteeda oo u istaagay, nafurayaal u ah inay u adeegaan dadka bulshadan kana saaraan gacmo gooniya.
Samir badan iyo dulqaad badan. Waxaana ku faraxsanahay inaad maanta aad soo samirteen, guushiinana maanta intaan ay markhaati ay ka tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula taliyo in waxbarashada aad halkaas aad ka sii wadaan. Waxbarashadu ma aha maantay heerka aad ka soo gaarteen. Waxaad maanta soo gaarteen heerkii koowaad ee waxbarashada, waxaana idin dhiman waxbarashada heerkeeda labaad iyo heerkeeda saddexaad. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo, adinkana aad dadaalka aad bixisaan.
Marka maadaama aad qalin jibiseen oo arday hadda soo cusub oo soo qalin jibi aad tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad la socotaan isbeddelkaas xawaaraha adag dheer ku socda ee adduunka ka dhacaya, inaad la socotaan oo aad soo dhoweysaan oo aad isku daydaan inaad ka faa'iidaysataan.
Aruurinayay oo aan hal masalana ku biirinayn inta xoolaha lagu maqnaa, waxa u sheegaya aan la arag buu ark. Dadkii marka xoolihii keeneen oo xoolihii aan wadaadkii la tusin buu ka hortegey. Wuxuu yidhi, "Ninkaan inuusan sheekhahayn baa u maleeyey. Maxaa aragtaa?" Layidhi. Ninkaan intaasaa u shaqaynayay, weli hal aayad qur'aan iyo hal masala midna iima sheegin, saasaa ugu maleeyey. Haddii marka ninkaan la koontaroolo oo la dabagalo, wadaad ma tahay mise matii lama su'aali karo. See lagu ogaadaa baa layidhi. Waxaa la yidhi, masale aan weydiin. Masalaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, masaladaas ka jawaab baa la sheekho, waa isku qabanay. Wuxuu masaladaas meel lama dhigin, hadda ka xagga iyagii aan ka imidna waa la isku hayo, meel ma oolin.
Jaamacadda Mudareen ujeeddadii loo aas-aasay waxay ahayd in bulshada lagu adeego. Waxaana ka dareemaynaa maanta inuu midhahaas hergelay, dufcadoodhinkii kala duwnaa ee ka baxay inay bulshada u adeegaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Cabdulle Sheekh Rooraaye iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkaasi macalimiintii iyo waalidiintii ardayda heerka soo gaarsiiyey ay ardaydu guddoonsiiyeen shahaad sharaf lagu dhiirigelinayay waxbarashada.
Goobjoog u nahay guulaha waxbarasho ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku tallaabsanayaan, gaar ahaan qaybta waxbarashada sare. Haddii Rabbi idmo, aad bay noo farxad gelinaysaa. Dhammaan waa howl aan wada qabannay. Waxay ka turjumaysaa qorshaha siyaasadeed iyo hoggaanka maamul madaxweyne Axmed Cabdi Qoor uu hogaaminayo iyo siyaasadda waxbarasho ee wasaaraddu ay jidaysay ayay guul u tahay. Dhammaanteenna waan howna qabanay. Intaa kadib waxaan filayaa waxa ugu badan oo halkan laga soo jeeshay maanta xafladdan ardadu ay ka qalin jebinaysay ugu muhiimsanaa waa ducada iyo dardaaranka iyo hambalyada.
Waxaan leenahay farxadda in la qaybsanaynaa marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan macallimiinta sharafta leh oo ku soo didaashay inay ardadan u jarmaadaan oo wax soo baraan. Waa mahadsantihin. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka jaamacadda Modern oo ayagu suurtogeliyey oo ay ka mid yihiin wafdiga ka yimid Muqdisho, aan idhaahdo waa mahadsantihiin.
Mahadcelin ka bacdi, horta waxaa la yidhaahdaa markii aad wax baranaysid waxaa la maraa waxa la yidhahda sabar. Waxaa ugu qaalisan waa inuu qofku sabro oo ku sabro waxbarashada oo u dulqaato juhdiga iyo jarmaadada iyo dhelmashada iyo maskaxda uu bixinayo waqtiga.
Maxamed Cabdulaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.